Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo weliba dacaladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg dega oo weliba aada iyo aada u xasaasiya. Runtii intaa in ka badan ma sii hayn karo ee idinkuna iga guddooma warbixintan deg deg ah. Runtii haddii aad maqli jirtay adkaatay adkaatay oo dhaba oo sawira iyo muuqaala ayaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa arrintii ka dhexaysay keligii taliye dictatori Muuse Biixi iyo hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u dhow in lagu kala kaco ama lagu kala dareeraba. Runtii xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Arrintii aad ogeydeen in bad la saxeexay lagu wareejiyey Itoobiya, warbixin deg dega ayaa kasoo korortay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo anigoo intaa inka badan aanan sii hayn karin. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin iyaduna degdega oo ku saabsan tuulada Fadhiyar Isaaqii joogay oo dhammaan isaga qaxay. Maxay tahay haddaba cabsida la soo daristay ama degdega ah ee la kulantay ee beeshii Isaaqee halkaa deganeed uga qaxday? Iyaduna maxay tahay? Balyadana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii markasta caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeennan, subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu annaga mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada haddaba, soo dhawaada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa sii share gareeya muuqaalkan, meel fog hala gaadhsiiyo si ay u gaadhaan dadkii maalmahan dabaaldegayay. Toddobaadkan waxaa ina haystay dabaaldeg reerkii iyaga ahaa, laftiinaga Oromada ahaa, xataa luuqadii heer waxay gaadheen iyagoo aan hawshiiba laisla gaadhinba in luuqadda lasii bedelo. Bal marka koowaad, inta aanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ee degdega ah, bal dadkii iyaga ahaa oo luuqadii xataa bedeshay, bal muuqaalkan cajiibka ah, Ilaah baan idinku dhaariyee, heerka la marayo, bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Akkaan jee namni Oromoon fi namni Somaliland wali tokkodha. Takka wal taanaan harka wal qabachuudha. Abiy Ahmad fi Muusaa Abdii mootummaa keenya.
ሶማሊላንድ ሰላም ነው፣ ችግር የለም። ያ የሙሳ ቢሒ ሕዲድ ሰላም ነው።
Runtii waa cajiib weeye, xataa in luuqadii af Soomaaliga ahayd la bedelo, laguna bedelo salaamno indheemina dhanaano. Halkaasaa la marayaa heer adduunyo. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno warbixinta xasaasiga ah ee weliba degdega ah aan idiin wado. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad miiran, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna show ducadoodiiba Ilaahay uu aqbalay ayaan isleeyahay. Aanu gudagalo. Waxaa ka soo korortay arrintii aad ogeydeen inay ku heshiiyeen Itoobiya iyo Somaliland arrintii badda. Arrin cusub ayaa timi. Dowladda dalka Itoobiya waxa ay tidhi, marka aad nagu wareejisaan badda oo gacantayada ay soo gasho ayaanu idin aqoonsananaa, aqoonsigana aanu ku dhawaaqanaa, wixii aynu ku heshinayna hubkii iyo wax walbana idin siinana. Hase ahaatee isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna diiday. Waxay yidhaahdeen oo ay shuruud uga dhigeen, marka aad ku dhawaaqdaan oo aadna aqoonsataan, aad tiraadaan waanu idin ictiraafnay, ayaanu annaguna idinku wareejinana. Xaaladdu hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Bal haddaba wasiirka dhinaca amniga ee dowladda dalka Itoobiya iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan idinka iyo aniguba aynu wada daawanno. Kadib ayaynu isu soo laabananaa, wixii warbixinoo kalena oo dheeriyana idin siin doonaa.
Haddana war kale ayaa Itoobiya ka soo baxay. Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya, Ridwaan Xussein. Waxaa sidoo kale uu goobjoog ka ahaa markii isfahamka la saxiixayey. Haddaba Ridwaan ayaa la hadlay warbaahinta Itoobiya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay Somaliland isla fahmeen ee lagu qoray heshiiska. Waxa uu yidhi: goobaha naloo tilmaamay ee nala siin doono waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay Lughaya.
በርበራ ይርቃል፣ ዛይላ የተሻለ ይቀርባል። እሱ በእነሱ በኩል ደግሞ ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ ለእኛ።
Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinta aqoonsiga Etoobiya ay ballan qaada ay dhacayso marka ay degaan saldhigga, dhulkana ay la wareegaan, heshiiskalena dhammaystiro. Markaasi kadib ayaa Itoobiyana ay qaadan doontaa mowqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga Somaliland. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Meel aan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaanu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo.
Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, hirig hirig ayay taagan tahay. Nimankii maalmahan dabaaldegayay uu ugu horeeya Muuse, iyagoo aan weli hawli dhammaan ayay kasii hor dabaaldegeen. Hase ahaatee Itoobiya waxa ay taagan tahay, marka aad nagu wareejisaan dhulka oo aanu gacanta ku dhigno oo heshiiskii sidii aynu u galnay uu u fulo, markaas ayaanu ku dhow, xataa waanu ka fakeranaa, macnaha markaas waanu eegi doonaa markaa in aanu ku dhawaaqno ictiraafkeena. Runtii Somalilandna iyaduna waxay taagan tahay, marka hore ku dhawaaqa, kadib ayaanu idin siinanaa. Ugu dambeyn, isku soo wada duuduub, xaaladdu halkaas ayay maraysaa, weliba iyada oo cakiran. Ilaahay waxaanu ka baryanaa dee inay awalba labadii xaqdarre ku heshiisa baa layidhi, xaqa ayay ku culoobaanay, inay sii kala daadato ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno shalayto. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waxa ay ku dileen wiil ka soo jeeda reer SSC ama Dhulbahanto ah ama weliba beesha Jaamac Siyaada, tuulada Fadhiya. Ugu dambeyn, warbixinta degdega ah ee aan idiin wado, Fadhiyar maanta way haawanaysaa, wayna isaga qaxeen dhammaan iyo doorkii ama Isaaqii halkaa deganaa ee joogay, sababtoo ah waxay og yihiin in nimankii gacanta fududaa ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC aysan gacan la seegeen ama aysan la gafeen. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waayo way og yihiin in nimankaas jamaahiirtu ilbiriqsi ay ku imaanayaan meel kasta oo ay dembi iyagu ay ka geystaan. Ugu dambeyn, saacadda aan idinla hadlayo dhammaan way isaga baxeen tuuladii ama wayba ka qaxeenba, iyaga oo ka baqaya in weerar lagu soo qaado, dhammaan guryahoodana dab la qabadsiiyo sidii caadada ahayd ee horay oo kaleba u dhacday. Hase ahaatee maamulka argixisada ayaa muddo wax ka yar 10 saacadood gudahood maalinimadii shalayta ahayd waxa ay ku dileen saddex dhalinyaro ah, halka labo ay ku dileen gobolka Sanaag, weliba labadaas si arxan darra ah laguna dilay qoriga dhashiikaha ah, halka wiilkan kale lagu dilay Guumeys iyo Oog inta u dhaxaysana isna si xun loo dilay. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC wax tallaabo ah ma aysan qaadin, laakiinse mar walba iyo xilli kasta waa la filan karaa in halkaas dabka laysa saaro. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga teganaa fi amaanillah.